Soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aanu kaga hadalno inta badan arrimaha siyaasadda, waxaana aanu isugu keennaa dad fakar ahaan ku kala duwan mowduuca looga hadlayo toddobaadkaas. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa doorka ay qurba joogtu ka qaadan karaan dib u dhiska dalka. Muddadii ugu dambeysay siyaasadda Soomaalida waxaa si xoog leh u soo galayay dad qurba jooga oo muddo ku noolaa dalalka dibadda, iyagoo qaarkood aaminsan inay qeyb weyn ka qaadan karaan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Halka taasi waxyaabaha ka soo horjeeda ay noqdeen dadkii gudaha joogay oo u arkaya qurba joogtu inay yihiin kuwo dana gaar ah leh oo markaa eheladooda ama qaar ay asxaab yihiin ay dalka wax ka noqdaan, iyagu markaa u taga si ay u caawiyaan ama gargaar ay u siiyaan, marka ay hawshaa dhammaatana ay dib ugu soo noqdaan dalalkooda. Waxay sidoo kale dadka ka soo horjeeda qurba joogta ku doodayaan arrimaha bulshada oo kale inay dhibaatooyin xoog leh u geysteen dhallinyarada yaryar ee soo koraysa iyo weliba dhinacyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca qoysaska iyo familada. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa door intee leeg ayay qurba joogtu ku leeyihiin marxaladihii dalka uu soo maray burburka ilaa maanta oo la taagan yahay in dalkii dib loo dhiso. Maxay ku soo kordhin karaan saaxada siyaasadda mustaqbalka dadka qurba joogta? Barnaamijkeennan waxaa igala qeyb qaadanaya Cabdikariin Maxamed Mire oo ah aqoon-yahan ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn waddankan Ingiriiska. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Gentleman oo isagu dhowaan ka yimid dalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo qeyb galay shirar looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta Soomaalida, islamarkaana kasoo shaqeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladda federaalka muddadii ay jirtay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aada barnaamijkan ugu xiran tihiin. Ugu horeyn waxaan siinayaa Cabdikariin Maxamed Mire. Cabdikariin, kusoo dhawo barnaamijka Xog Waran. Marka labaad waxaad inoo faahfaahaysaa fakarkaaga ku wajahan qurba joogta iyo gudaha dalka Soomaaliya. Maxay qurba joogtu ay dowra ay ku lahaayeen burburkii dalka uu ku dhacay, maxayse iminka ka qaadan karaan in dalkii dib loo soo celiyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa dhegeystayaasha ama intana daawanaysa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, adiga waa ku mahad celinaya, sidoo kale saaxiibkii waan salaamayaa. Awalan intaan wax kale ku bilaabin, haddii goor waxaan jeclahay marka arrimaha waddanka laga hadlayo in aan Ilaahay weydiistoon Ilaahay ka baryo in waddankeeni dhibaatada uu ku jiro Ilahay uu naga saaro, quluubteena nadiif uu ka dhigo. Waxaan nahay dad islaama, ehela, wada dhashay, Ilaahay inuu xumaanta naga saaro. Waxaan caawa halkan usoo fadhiya, Cabdiqaadir, qurba joogta waxaan aaminsanahay dhibaato badan inay dalka u geysteen. Ilaa ay hadda sida ii muuqata, qurba joogtu habka ay arrimaha Soomaaliya ay ugu lug leeyihiin waxay ugu muuqataa mid negative ah. Dhibaato inay abuuraan moogiye, dhibaato kama saaran wadanka, kumana soo kordhin wax faa'iida ah. Waxyaalaha aan jeclaan lahaa inaan focus ka saaro, dadka na dhegeysanayana aan jeclaan lahaa inay aad u fahmaan, waxaa ka mid ah qurba joogtu waxyaalaha ay nagu soo kordhiyeen. Waxaa ugu horeeya marka nin mas-uul ah la magacaabo, sida madaxweyne ama ra-iisul wasaare, waxaan aragnaa dad la qaraabo ah inay diyaarahaas ku guraan oo dibadaha ka taga, baasaboorro Maraykan, European wata, wadankii la tago, ayadoo ujeedada ugu badan loo tagay aan isla fahansannahay ama wax lagu magacaabo, xil lagu magacaabaa ama aad dowladda ka mid noqotaa, ruudkeedana aan garanayno, Soomaali waa ka dharagsannahay. Tayada dadka qurba joogta ee dowladaha ku biiraya waxay ugu muuqataa inaan laga fiirsan, oo dowladaha ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha ahaato, dadka ay magacaabayaan waxay ku magacaabaan oo keliya qofkan waa qurba joog, baasaboor guudan buu wataa. Xaqiiqdana waan sharaxi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan qabaa qurba joogtu inay musuq maasuq uu ku badan yahay, aada ugu badan yahay. Waxay sheegtaan taytollo aan jirin. Sidoo kale qurba joogtu waxa ay u badan yihiin amaba ay yihiin, ay ahaayeen dadkii shiday dhibaatada waddanka jirta, dagaalada qabaa'ilka jiray, dhaqaalo badan ayaa lagu bixin jiray oo ayagaa ku bixin jiray.
Qaabkee u shideen baa leedahay?
Waxa ay u shideen, habkay u shideen, mithaal marka dagaan uu dagaal ka dhaco ama laba qabiil ay isku dhacaan, Practical arrimahan usoo joognay waxaa kamid oon xasuusto dhibaato mar waddan ka dhacday, dagaal uu ka jiray, just one way, one night keliya 180,000 oo pound in ay dadka qurba joogto just UK keliya
si dagaalkaas looga qayb qaato
looga qayb qaato.
Haye.
Marka dagaalkii iyo dhibkii wadanka waa sii huriyeen oo qeyb bay ka yihiin markaa, oo hab positive ugumana qaab qaadan. Simple thing, haddii aanay dhaqaalaha qurba joogto aanay bixin oo ay dhaqaalaha ku bixin lahaayeen nabad in lagaga shaqeeyo, waxbaa ka shaqeyn lahaa. Xilalka loo magacaabayo oo aanayba khibrad u lahayn, tusaale ahaan basaboor British ama waxaa la wataa Americana ama taksiilu Maraykanka ahaa ama bas buu ka waday Ingiriis, waxaa la yiri wasiirka arrimaha dibadda tahay, shaqadii khibrad uma leh. Waxaa jooga muwaadiniin kasoo shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda, da'ba ha iska ahdaane, laakiin experience fiican u leh waxa ay qabanayaan. Sidoo kale waxyaalaha, Cabdiqaadir, aan aadka ola yaabay ee dhibaatooyinka qurba joogta ee dalka kordhiyeen waxaa ka mid ah media modern ah in la sameeyey sida website oo kale, qeyb ka ah dhibaatada dadka Soomaalida loo geysto. Mediahii ama website-kii waxaa loo sameeyey beel ama group gaar ah, si toosana waxaa lagu huriyaa ama lagu buunbuuniyaa ama lagu sheega waxyaala aan base lahayn.
Marka waa usoo noqon doonaa xogaha badan aada hayso, laakiin adi alcumuum waxaad aaminsan tahay Waa usoo noqonaynaa.
Waa usoo noqonaynaa. Arrimaha bulshada oo kale mithaal ayadan dhib bay geysteen.
Gentleman, adigu sidee u aragtaa aragtidan Cabdikariin Mire uu leeyahay qurba joogtu waa mashaakilka ugu badan ee Soomaaliya iminka ka jira?
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Waxaan la qabaa ducadii uu Soomaaliya u duceeyey ka saaxiibkaya Cabdikariin. Warbixintuuna siiyey oo qurba joogta waxaad moodaa inay hal dhinac ay ku socoto oo negative ah. Qurba joogtu faa'iidooyin badan ayay sameeyeen, waxyaabo badan ayay dalka qabtaan. Qof walba oo hadda jooga qurbaha, hadduu wax barto, hadduu shaqaysto, remittansiga ama xawaaladaha ay diraan ummadii dalka meel kasta ay joogaan ku wada nool iyo dalalkii kale wax u diraan. Marka bulshadu waxay ugu fadhiyaan kaalin muhiima. Waa dhici kartaa qof title sheegtay sida uu sheegayo inuu dalkii tago yirahdo waxaasaan ahay, laakiin taas qaladku ma lahan qofka qurba joogta. Waxaa qalad ku leh qofka soo xulanaya ee magacaabaya inuu CV-giisa iska fiiriyo oo baaro. Waxay u taalaa madaxda ama qofka shaqaalaysiinaya. Marka qurba joogtu dhaliilo waa yeelan karaan, laakiin saas uma badna, faa'iidadooda aada u badan. Faa'iidada ugu weyn oo laga helana waxa weeyaan simply $100, $50, intaas ehelkooda, saaxiibadood, masaakiinta. Waa aragtaan TV-ga maalin kasta dadka u gurmadaan abaaraha iyo dhibaatooyin ku dhaceen. Qurba joogta ah waxa wax siiya oo u dira meel kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan. Fatahaadyada hadday dhacaan wax badan ay sameeyaan. Siyaasaddu markay positive tahay wax badan ay ayagana ka qayb qaataan oo wax walba oo la socodsiinayo dadku wax loogu talayo dhaqaalo u baahan yahay. Taas way u dheer tahay faamilkiisii hoose, eheladiisii hoose, waxyaalahaas oo dhan. Dhinaca businesska markaa ka fiiriso, waxay la tagaan fikrado badan ay wax ka barteen ama ay ka ogaadeen reer galbeedka ama wadamadanayto ay muddo soo joogeen. Sideedaba qurba joogta, ereyga qurba joogta ama diaspora waxaa marka hore keena oo ku ficneed dib aan wax yar ugu laabto, waa dad soo qaxay oo kasoo tegay dalkoodii, dhibaato jirtan uga soo tegay, mid siyaasadeed ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid safety ha ahaato, soo aaday wadamada reer galbeedka. Intiiba marka markii uu dalkiisa uu ka helay, haddii uu rabo inuu aqoontii, haddii uu rabo inuu dhaqaalihii, haddii uu rabo inuu ganacsigii dib dalkiisa u geliyo, nin wax taray dadkiisii iyo dalkiisii ayaanu arkaa. Ninka kale dhinaca negativeka oo ka sheegayo walaalkay ma badna. Hadduu badan yahana waxa waaye siyaasadday ku badan tahay iyo NGO-ga. Taasna waxaa mas-uuliyaddeeda iskale maamulka dalka ka jira sidoo wax uga hortegayo.
Dhowr arrimood oo muhiima ayuu Cabdikariin ka hadlay oo loo baahan yahay inaan mid mid u eegno. Midda koowaad waxa uu tilmaamay marka la dhiso dowlad cusub, madaxweynaha ama prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dadka ay isku reeraha yihiin markiiba diyaaradaha ayay fuulaan, halkaabay tagaan si markaa loo caawiyo ama ay xilal u doontaan ama ay yidhaahdaan yaan lagu cidlaynin odaga meesha. Markii xilkaa uu dhammaado oo shaqadaa dhammaatana dib baa loo soo yaacaa. Marka taasoo sumcad xumo weyn kuma aha qurba joogta oo looma arki karo qabyaaladii iyo mashaakilkii dalka ka jiray iyaga ayaa number one ka ah.
Arrintaas arrin muhiima waaye, laakiin sida aad u arkeysa in qurba joogta waxdoonka ah ee qabiilka wax ku doonaya ay dibadda uga jiraan ayay gudahana uga jiraan.
Haddiiba qofkaas, laakiin qaladka waxaa iskale qofka mas-uulka ama madaxweynaha ama prime ministerka qaladka iskale oo ka xigsanaya wixii qaranka loo dhiibay inuu dad xigaaladiisa wax uu u magacaabo. Marka maamulka iskale qaladka ee qofka gurbajoogta malaha. Qofka gurbajoogta shaquu dooranaya si xaq daraa si kaleba, qofka gudaha ku jirana sidoo kale shaquu dooranaya, laakiin maamulka waxaa loo baahan yahay inuusan marka horeba u tixgelin.
Qofka Qofka qurba joogta ah oo aan ku haybta ahayn madaxda muxuu u doonan waaya isagu? Oo isaga maxaa looga xigsanayaa ninka ay ku haybta yihiin madaxda uu doonanaya?
Waxay ku laabanaysaa waxay ku laabanaysaa musuq maasuq jira waaye ama corruption jira kana imaaday madaxda ama wasiirka ama prime ministerka ama madaxweynaha.
Kalsoonida
Dadka waxa xun raba maaragtay inay ay si qalada dalka wax uga helaan, ma kala lahan inuu qurbaha joogo iyo inuu gudaha joogo. Waa la socotaa, 20 sanaa dhib ku jirnaa.
Adi hadda waxaad ka timid adiga Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan ka timid.
Dhibaatada u weyn gudahay ka timid.
Qurba joog badan baa joogtaa layidhi muddadii ugu dambeysay. Sidee ahaayeen hawsha ay halkaa ka wadeen? Ma hawl wanaagsanay ahayd?
Fantastic waay. Ururka wadaniga Soomaaliyeedaa jira, African Trust yaa jira, urur waxaa jira ardayda professionalka ah lacagtooda iska aruuriya.
Marka waa waa qurba joog kulligood.
waqtigooda u Waxaa joogo Joog.
dib u dhiskiisii ka qayb qaadanaya.
Ururo kaloo badanaa jira oo dadka qaxootiga wax siiya, gabdhaha lacagtan dahabkooda aruurinaya ama bixinaya shilinka baanka soo gala, waxa xagga ay u dhiibaan waa dad qurba jooga ama dad dalka gudihiisa jooga.
Waa tahay, waa Mahadsan tahay, waaya, haye.
Dadkeena wax taraan.
Cabdiraxmaan, horta qofka islaamka ah haddii goor uu jecel yahay wax khayr inuu sameeyo. Mithaal, abaaruu sheegay walaalkay. Abaaraha dadka qurba joogta keliya ma caawiyaan oo dadka gudaha way caawiyaan oo waxbay ku bixiyaan. Isbarbardhig marka dhibaatada ay geystaan dadka qurba joogta iyo faa'iidada ay geystaan. In 5,000 oo qof ama 6,000 oo qof ama 10,000 oo qof ama area wadan ka mid a dad abaar ay hayso in loo gurmado iyo in dad intaa ka badan la qaxiyo oo dagaal la abaabulo, kee dhib badan? Marka dhibaatada ay geystaan haddii goor way ka badan tahay qurba joogta. Cabdiqaadir wuxuu yiri dadku way diyaaraday fulaan, way soo noqdaan. Wadankaada ama ninaad isku reertiin oo reer qansaxa madaxweynaha ka noqdo ama ra-iisul wasaaraha ka noqdo, inuu wadankaada ku baahan yahay. Maxaa dadkan u diiday dadkooda akademiga ah ee waxbartay ee ama sheeganaya tahay talada ay sheeganayaan qaarkood u baahan vetting in lagu sameeyo u baahan ay u aadi waayeen inta aan nin reer qansaxa aan madaxweyne laga dhigin ama ra-iisul wasaare laga dhigin? Marka uu ninkaa tago waay usoo yaacaan. Haddana waxaa jirta marka musuq maasuq oo kale markaan ka hadlayno, waxaa jirta rajo ah in qofkan uu rajaynayo in meel inta loo dhiibo oo wax isdaba mariyo. Soomaaliya waddankan waa burbur, 20 sana aan burbursannahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa qabri qori kutuur mooy qori ka qaad ma leh. Xaaladana waa xaaladaas oo kale.
Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinayaa. Gentleman waxa uu leeyahay aniga haddaan Muqdisho ka imid, qurba joog badan baa joogta, ururo badan bay leeyihiin, shaqo badan bay wadaan. Waxa aad sheegayso hadda aad ku doodeyso kuma soo arkin buu kuleeyahay. Halkaa dad wanaagsan baan ugu tegay, hawl fiican wada, ummadooda u shaqeynaya, dib u dhis ka qayb qaadanaya, wax qabyaalad iyo dagaal hurinaya ma aanan soo arag buu kuleeyahay. Adiga goormay kugu dambeysay Soomaaliya?
Aniga Soomaaliya waxay ugu dambeysay 2009. Hadda Decemberna waan tagay Nairobi. Soomaaliya, Nairobi qofka jooga inta badan wuu la socdaa xaaladiisa. Sidoo kale maanta dunida casri baan ku noolnahay, communicationkii waa more moderate oo internet baa jira, ciladiisa waxaa iska lahaa sidaan hadda xusay, taleefanaa jira. Walaalkay qurba joogta meeshuu ka arkay meelaan ahayn baan anigu ka arkaa. Communitygani waan kaala mid ahay. Qurba joog baan ahay. Waan aqaana qofkan waxaa ugu wanaagsan qofka ciladiisa garta. Waxaan qabaa anigu qurba joogtu haddii ay bedelaan habka ay wax ku wadaan inay wax badan wadan ku qaban karaan, laakiin at the moment sida igu muuqato masiiba wadan kusoo kordhiyaan, sababtoo ah qofka marka maamul loo dhiibo oo uu maamulka laga qaatan waa iska tagaa, wuxuu iska aadaa wadankii. Waxaa qurba joogtu ay kaga qayb qaadan kartaa wacyigelin badan dadkeena u sameeyaan.
Waxaan u kala qaadaynaa dhowr arrimood. Dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada, dhinacyo badan baan u kala qaadaynaa. Dhinaca waxaad moodaa siyaasaddu inay inta badan hadda naga gashay. Qurba joogtu dhinaca arrimaha bulshada marka la yidhaahdo, walaalkeen gentleman uu ka hadlay, faamiliyadii way caawiyaan, qayb weyn bay dhinacyo badan ka qayb qaataan. Taa miyaanay kuu muuqan adiga?
Saaxiibkay gentleman waxaan u maleynayaa arrintaas inuusan aada deep ula socon saan filayo. Qurba joogtu qofka bini aadanka ah horta, Cabdiraxmaanow, ogow, marka nafsadiisa uu xanaaneeyo Oo ta caruurtiisa uu ku daro, mas-uuliyaddeeda uu qaado, ayuu mas-uuliyad qaranna qaadi karaa. Iskuullada markaa tagto wadankan, had iyo goor caruurta waxa daba orda waa hooyooyinka. Markhaati bay leedahay Soomaalina og. Cusbitaalada markaa tagto, mithaal, aniga in badan ayaan public serviceka la shaqeynaya, inta badanna waxaan ku shaqeynayay as a translator ayaan ku shaqeynayay. Meel kasta oo aad tagto, xabsiyada haddaad tagto, cusbitaalada haddaad tagto, iskuullada haddaad tagto, playgroundka haddaad tagto, meel kasta hooyooyinka baa ilmaha daba ordaaya. Qurba joogta raggaan ka hadlaynaa mainly hadda waxaan ka hadlayno dhibaatada wada waa ragga. Inta badan waxay u qaybsameen laba group: group maqaayadaha fadhiya, fadhi kudirarka aan u malaynaya in la dhaho, iyo group wadankii aaday oo siyaasad naawilaya ama rajo ka qaba inay galaan.
Oo caruurtii iyo faamiliyadii dayacay.
oo caruurtii Dayacay. Wafan soo maa nin waxaad arkaysaa wax Cabdiraxmaan aan u sheegay in practical anigo aan soo joogay, aan ku arkay xabsiyada, aan kusoo arkay aabe wadanka jooga, saddex caruur dhalay, saddexdaba ay xabsi ku jiraan. Hooyadii uu leeyahay caruurta adiga wiilashaada dhalay ord aad, isagu miyaanu dhalin? Ninka wuxuu fadhiyaa maanta oo dhan oo ka sheekeynaya. 10 morning buu wuxuu imanayaa maqaayad, 10 morning buu ka tagayaa. Ma aha wax, waana significant number, waa number jira oo aada u badan.
Gudaha saameyn intee leeg ayay arrimaha bulshada ku yeesheen?
Gudaha disasterka iyo masiibada ugu badan oo hadda 2011 December ilaa iyo waxaan soo joogay Nairobi 22gii abaan umaleynayaa inay ahayd January. Masiibooyinkan soo arkay waxaa ka mid ah nin baa Yurub ka tagaya ama Norway ama England ama Maraykan. Nairobi buu tagayaa, reer kale oo halkaan kaga tagay oo Ingiriiska ku lahaa. Of course qofka islaamka laba reer iyo saddex waa yeelan karaa, wax u diidaya ma jirto, laakiin waa qofki inuu yahay qof responsible ah. Gabar yar baa la guursanayaa, waxaa loogu sheekeynaya waan kusoo kaxaynayaa. Marka la yirahdo kusoo kaxaynaya, waa laga soo tegaya, telefonkii baa laga bedelinaya. It's fine in la guursado, guurka Ilaahay baa baneeyay, wax dhib ma leh, laakiin mid meesha ku jirta ma aha gabar maskiina in aad kaga faa'iidaysato fursadda ah inay dhibaataysan tahay oo halkaa ay joogto Nairobi ku cadiban tahay, oo marka aad kasoo tagtana aad telefoon ka bedelato. Kuwa waxaan garanaynaa caruuro loo dhalay muddo 5-6 sannadood ah aan ankee ilmahoodii aan dib dambe ula xiriirin.
Waa sheeko aada
Waxyaalaha socialka oo dhibaatooyinka ay keenayaan
Taa maxaa ku difaacaysaa? Soo miyaanay kula ahayn in khatar badan ay geysanayaan qurba joogta marka aad ka fiiriso dhinacaas?
Doodayadu waxay ku saabsan tahay qurba joogta iyo effectiga ay dalka ku leeyihiin. Wixii ka soo haraa social problem wa.
Social problem soo arrin muhiima oo taagan oo ay geysanayaan soo
Arrimo dhibaato aan kuu aan yara xogaay waa dhibaato bulshadeed waa. Soomaaliya, Muqdisho 3 bilan soo joogo, 3 wiigna Hargeysa iyo ilaa Wajaalaan lugeynayo. Yacni dad isguursada oo kala taga oo mas-uuliyadda markasta dumarka ay ku dhacdaa waa wax jira. Qurba joog ha ahaado, dalkii ha jiro, halkan ha joogo, kafee meelaha ha ka cabo, that is issue. Waxa waaye gooni aan uga hadli karno, laakiin waxa waaye doodeena maaha diversion iyo xoogaa problemo aanan ogeyn wixii keenay inaan ka hadalno oo ku saabsan gabar iyo wiil shalay isjeclaa, isguursaday, kala tegay, farqalado badan ay dhex galeen. Ma difaaci karo, maaragtay, waa ku qalad, laakiin in ciyaalkeena xabsiga galaan waa la socdaa, aaday ugu badan yihiin. Waalidkaa iskale, labada waalidba ama ha wada joogaan ama maxaa la yidhaahdaa ha kala tagaan. Laakiin waxa aan ka hadlayno waxa waaye, aniga Hargeysa, Somaliland aan tegey, Hargeysaan tegey, Berberaan tegey, Arabsiyo ilaa Wajaalaan socday. Waxaa la leeyahay dhismahaas waxaa dhisay qof dadka qurba joogta, iskoolkaas qurba joogtaa sameysay, ceelkaas qurba joogtaa noo sameysay. Xisaab ma laha. Xamar waxaan si volunteer uga shaqeynaya xafiiska madaxweynaha, chief of staffkan volunteer ula shaqeynaya, access aan un lahaa. Mida kale ee ah walaalkay inuu yiraahdo Nairobi aan joogay oo Xamar si fiican aan uga warhayaa, wax soconaya maaha, sababtoo ah unless aad tashgareyso dhulka tagto, waxa kale laguu sheegaya waa malawaal. Waxaan kuu sheegayaa madaxtooyadan ku jiraa, wasiir saaxiibadayaan afar shana wasiiraha, inta kale waa isnaqaanaa, ya askar ay wataan, waxay cabsi ka qabaan Bakaaraha iyo meelaha qaar inaysan tegi karin ilaalo la-aan. Anigana anoo kasoo baxaan v Roma lugeeya, asxaabteydii hore Xamaran kala soo cabaa shaaha iyo kofeega, Bakaarahan dhex galaa, meel kastaan maraa. Then waxaa ogaanaysaa factiska jira. Marka walaalka hadduu Nairobi joogay Qurba joogta ukaadi, qurba joogta waxaa kamid a nin saaxiibka oo nooradka ku nool oo dowladda Kuwait u qaabilsan mucaawanada la keenayo, waa 70 jir.
Cabdiraxmaan.
Ya inta soo baxa, Cumar baa la yidhaha magaciisa, inta soo baxay oo Kuwait tegay oo mucaawano ka qaado ayuu geeyaa Boosaaso, wuxuu geeyaa Hargeysa, wuxuu geeyaa Xamar. He's shaqo fiican u qabta.
Wuu isxilqaamay.
Waa isxilqaam. Ma fahanti?
Marka waana qurba joog.
Dadka qaar voluntary ku shaqeeyaan. Mideeda kale, qurba joogta ha ka arkin wiilasha ama gabdhaha waqtiga dhuminaya. Ka arag meeqa gabdhood oo excellent ka shaqeeyaan ee dhaqaatiir ah, wax bartay, economist ah, isbitaalada.
Xagee ka shaqeeyaan? Xagee ka
Isbitaalada midwife ay yihiin, doctors ay yihiin, Charing Cross ay joogaan.
isbitaalada ka hadlaysa waa halkee? Isbitaalada waa halkan baa ka hadlaysaa.
I have well daa waxa ka hadashay.
No, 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 firi. Effect, Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynaa effectiga aan ka hadlayno Soomaaliya ay ku yeesheen wey.
Okay, aan kuu sheego, gabdho waxaa jira aan
Charing Cross.
Haye.
aqaano oo dhaqaatiira ama wax bartay, America ka imaada, aan la kulmay sanadkii hore. Galgaduuday tagaan ee ka satgareeyaan health care system. They are part of diaspora. Dadku ma wada xuma.
No, no, firi Cabdiraxmaan, aan isla fahno, 100% dadku waa xun yihiin kuma lihi, laakiin majority-gooda, no, majority-gooda
Waana dhibaysaa, laakiin inaad dhahda diaspora oo dhan waa dad wanaag. Mideeda kale, markaa ka hadlayso wiilasha inta fadhiyo oo kafeega fadhinayo oo gabdhihii le ay guri ku jiraan, basically intaa ka hadasho. So waxaan kuu sheegaya inay isbitaalada ka shaqeeyaan, jaamacadaha wax ka dhigaan, dadaalaan. Of course, qof kastoo dhalinyaraha waa soo maraya waqti yarow oo high time ku jiro.
diasporada effectiga wadankeena ay ku leeyihiin. Midda arrinta horta laba aan isla fahno, Cabdiraxmaan, qofka isagoo fursado badan haysta halkan una ku shaqeeyo.
No, ma ku fahmi karo, ma ku fahmi karo ilaa aa aaminsan tahay diaspora negative waay. Adiga negative ma tahay. Waxaad barataa markaa shaqadaada iyo jaamacadaada dhamayso, are you willing, ma rabtaa inaad dalkaada ku laabto, wax u qabato?
Of course, why not? Waxaan wadankayga u baranaya aniga, laakiin majority-ga, no, no, no.
Then xumaanta aa leedahay maxay tahay? Waa wax fiican.
Xumaanta aan leeyahan kuu sheegaya marka, ama marka aan xumaan yeelan karo, xumaanta marka aan yeelan karaan kuu sheegaya waa marka aan dalkayga iyo dadkayga aan wax contribution ha positive way aan u samayn oo ujeedadeedu tahay in aan listen to me, aan markaa aan u diraayo
Adiga xumaanta aa leedahay maxaa waay? I'm sure inaad hadda lacag dirtid.
Haye.
lacagta dadka had iyo goor Soomaaliya haddaad joogto, Cabdiraxmaan, to be honest, si frankly aan u wada hadalno, haddaad
Haye.
Back to the argumentiga originkeeda noogu celi.
baqaar
Laakiin arrinta muhiimka arrinta muhiim
Argumentiga originkeeda noogu celi. Diasporaha effectiga ay ku leeyihiin Soomaaliya negative waayaa dhahda.
arrin laakiin arrin waxaa jirta, laakiin
Totally waxa wax kama jiraan warkaas totally.
No, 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 no.
arrin waxaa jirta aan la dafiri karin.
Go ahead. Yes.
Waxaa ka mid ah dad badan oo madaxa oo gudihii dalka ku maqan oo caruurtoodii halkan ku dayacan tahay oo qaarkood xabsiyada ku jiraan oo qaarkood familiyadooda mashaakilaad iyo dhibaato ay ku jiraan, iyaguna ay leeyihiin dan Soomaaliyeed baan halkaa u joognaa, Soomaali baan wax u qabanaynaa, dan Soomaaliyeed baan u ordaynaa.
Haye. Yeah. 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 Yeah.
Taa ma sax bay kula tahay adiga aragtidaada in qofkii uu dayaco faamiligiisii, reerkiisii, dadkiisii uu halkan kaga tago mashaakil ah, uu yidhaahdo Soomaali oo dhan baan wax u qabanayaa, reerkiisii buu dayacay?
Waxay ku xiran 100% intee yahay?
Haye.
Familka ma wada joogaan?
Haye.
Hadday wada joogin, xaaladee ku sugan yihiin? Taas waa problem aadan ka bixi karin hadda haddaad gasho oo aan qofkii ay
Mayde qofkaasa wuxuu sheeganayaa inuu Soomaali u shaqaynayo oo dan Soomaaliyeed wado. Marka dantiisii gaarka ahayd oo mas-uuliyaddii lagula xisaabtami lahaa marka ugu horeyso la weydiin lahaana uu dayacayo.
ma badna dadkaas, ma badna, wax yar waa yar yihiin, aad u yar yihiin.
Haye. Waa in yar waa leedahay. Haye.
Mideeda kale, hooyadu waa part of the family.
Haye.
Hadday ninkii iyo naagtii kala tageen, ya, ama hadday isqabaan, waa ku ogtahay hooyadu ninkii inuu baxay.
Haye. Haye. Haye.
U malaymaayo hooyo dheheysa kaale ila qabo ila hayo saana caruurtiisii qofka ordaya inuu jiro. That is wax section gooniyi waa.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
Haye.
Laakiin arrinta meeshay ka socoto waxa waaye positive waaye.
Ha.
Diaspora markaa ka hadasho, ninkan wuxuu diidan yahay inay wax bartaan, asagii aan wax barta.
Haye.
Qaadka iyo meelaha ay fadhiyaan keliyuu u malaya gabdh wiilashii inay ay ku eg yihiin.
Haye.
Totally wax ka jira ma laha. Waa tiro quantity waa jirtaa, laakiin aniga dad badanoo waxaan u jeedaa dhalinyara oo dumar leh oo rag leh, wax barta, dadaala, ku haminaya dalkani nabad ma heli doontaa. Qaarna intay dhameeyaan waxbarashadii ku haminaya inay meesha ay rabshada jirto inta tagaan ay wax ka qabtaan, dhaqaatiir leh, dhaqaaliyahan leh, organisation kasta ku jira.
Haddii intaasoo dhan, haddii intaas.
Arag ururada Facebook ku jira iyo contactskan
Haye.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa ku soo celinayaa.
YouTube-ka ka fiirso. Ya. Bulshadana sideedaba
Dadka oo dhan, mujtamac kastaa ma wada xumaan karo, waa ku soo celinayaa,
Haye. Haye.
ka sheeg dee wixii fiican, waxa xun keliya ha aruursanin.
laakiin numberka dadka Soomaalida, dadka numberka Soomaalida qurbaha dhibaato badan inay wadanku hayo.
Haye.
Mithaal, Cabdiraxmaan, waxaan weydiinayaa nin anigu aan garanayo oo 2000 1998 99 mentally xanuunsanaa, maskaxda xanuunsanaa, Ilaahay ha caafiyo, ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan maamul baan u sameynayaa.
Haye. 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 Oo maskaxda looga jeedo. Haye.
Ilaa hadda waxaan ognahay inuu xanuunsan yahay, ilaa naa waxaan ognahay inuu xanuunsan yahay.
Nin xanuunsan warkiisa xisaabis ma leh.
So aan ku dhameeyo dhibaatooyinka qurba joogta.
Ha is ank
Hadda waxaan ka hadlaynaa Negativekoodan ka hadlayna.
Waanaad waaba xanuunsan yahaa dhahday ninkan, dhakhtarna waa tahay, medical waxaa ka baratay, waa xanuunsan yahaa dhahday.
Haye. Haye.
Ha,
How can you count hadalkiisa?
hadalkiisa wax
Waa nin riyoonaya.
Laakiin dadka dhegaysanayo maamulka madaxweynaha u dooranayo ka hadlaya.
dad buu u tagay, influence ku yeeshay dad.
Dee ma xanuunsana haddayba dad dhegaysanayaan, waaba nin oo
Haye. Haye. Haye.
Aan ku dhameeyo.
normal ah.
Haye.
Aan ku dhameeyo, Cabdiraxmaan.
Haye.
Haye,
Qurba joogta dhanka media oo kale markaan aragno, waxaa jira websiteyo ay sameeyaan inta badan waxaa laga maamulaa outside Soomaaliya laga maamulaa. Waxyaalaha ay soo qoraan inta badan markaad fiiriso, ma tahay wax habboon oo qof maskaxdiisu caadi ay tahay inuu sameeyo? Mithaal, waxaa lasoo qoraa waxyaala aan jirin, waxaa lagu cayaa qabaa'ilka, waxaa lagu cayaa waxyaalo macnaha dhaqanka Soomaalida ka duwan, waxyaalaha kusoo kordhinaya ay ka mid tahay. Xilalka loo magacaabo, mithaal qurba joogta, mithaal anigu medical field baan bartay. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda laiga magacaabo wasaaradda gaashaandhig, waxba kama garanayo, waxba kama sheegi karo.
Ama wasaaradda arrimaha gudaha
In practical bay u dhacday. Qurba joogtu waxaa tiri dowladdu waa in ay mas-uuliyiinta magacaabaya waa inay ka fiirsadaan.
ka fiirsadaan.
Nidaam vetting ma jiro. Ninkii beel baa uu ku yimid, nidaam beeleed buu ku transparent ma jiro. Waan isla ognahay wadankii qofka beel ha buu aqoon-yahan u yahay.
Beel baa wadato aqoon-yahan u yahay. Haye.
Miyaanu ahayn qofka qurba joogta ah ee wadanka aragtay ee qabriga burburaya? Waan soo sheegay, qabri qori ka qaad moogi, qori kutuur moogi, qori ka qaad male. Wadankan wuu baaba'ay. Waxaan u baahanahay dad. Waan aaminsanahay ninkii voluntary ugu shaqeeya wadanka waa wax wanaagsan oo nafsadiisii dalkiisa u qabtay, laakiin soo kama qurxana in inta badan qurba joogtan diyaaradaha maalinkaas isku guraya, tagaya wadankii, haddana soo yaacaya, inay tanaasulaan oo ay u daayaan dadkii meesha wadanka joogay ee ama odayaasha ahaa ama expertiga ahaa ee hawsha waday, inay u daayaan, ay expert ayaga faraha kaga qaadaan ayaga, laakiin wixii kaloo ay qaban karaan ay u qabtaan. Maxaa kalifaya in mithaal Cabdikariin ama Cabdiraxmaan Nadaaro oo reer Qansaxa markii madaxweyne laga dhigo inaan orodno wasiir ama agaasime aan raadsano? Maxaa nagu kalifaya inaan agaasime wasiir musuq maasuq ayaa bushgaraynaya, musuq maasuq ayaa gadaal ka riixaya.
Marka musuqmaasuqa ugu weyn ee Soomaaliya ka jira wuxuu ka imaanayaa leedahay nimankan qurba joogta, dadkan qurba joogta.
I believe yes.
Haye.
Mararka qaarkood haa, sababtoo ah ninka ka tagaaya Yurub ama Maraykan, mithaal waxaa igu maqaala walaalkii asa hadda ka yimi wadankii, wasiirada iyo agaasimayaasha miyaa lagu yiri maaqaan inay qaataan mushaara 300, $400 mushaara lagu yiri, sida haddiiba qaataanba ay helaan.
Haye. Haye. Haye.
Ninka Ingiriis ka tagaya ama Maraykan ka tagaya ee heli kara 3000, 4000, $5000 inuu ku shaqeeyo, maxaa ku dhalin kara in uu baxo oo uu aado xagga?
Inuu dalkiisa wax u qabto, uu dadkiisa wax u taro, soo kama muhiimsanaa 3000 oo uu dal kale ugu shaqayn lahaa?
Okay, well, waxaa ka qurux badan anyway qofka mithaal markaad Cabdiqaadir adiga ka tagta halkan, $200 waxaa laga yaabaa in qoyskaada kuu soo diri karo.
Haye. Haye.
Hab voluntary inaad ku shaqayso maxaa kuu diida oo aad dalkaada voluntary ugu shaqayso, si mushaaradaas yartood adigu qaadanayso, mushaaradaas yartood qaadanayso?
Haye. Waa tahay. Haye. Haye.
Cabdiraxmaan oo mithaal ka soo qaad aan dibad loo jirin ama aan meel kale waxba ka helayn oo muwaadina, shaqadii adigu mushaaradaad ku qaadan lahayd asaga la siiyo, adiguna aad hab voluntary ugu shaqayso.
Waa tahay. Waa su-aal fiican.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Waxaa jira waxbaa gadaal ka riixaya, maskaxdooda waxbaa ku jira ka qaylinaya, maskaxdooda waxaa ku jira simbale in 2 milyan, 3 milyan oo darbo si fudud lagu helo, la helo, la sii daayo, fagax la sii daayo, Maraykan iyo UK lagu soo noqdo marka.
horta aan mid ka dhaho practical aan usoo arkay.
Waa ta. Haye.
Wasiirada saan idiin sheegay, afar shan personal friend saaxiibaana aada isugu dhow
Waa qurba joog.
Oo qurba jooga.
oo qurba jooga, haddana dalka wasiirka ah, shaqo aada u fiicanayna hayaan.
Haye. Haye.
Wasiirka kalluumaysiga ka mid ah, community hayay, dadku shaqo halkan ugu qabanayay, waa la magacaabay, hawshii waa ka tegey, jaamacadna waa dhiganayo, waxa waaye
Haye.
Ardayba
imtixaanadiisa wuxuu ka dhiibaa dalka gudihiisa, correspondence waa
manaha arday ahaa ha
Haye.
wixii oo dhan waa ka tegey, dalkii u baxay inuu u shaqeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda, sorry, waa laga bedelay, hadda wuxuu yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha.
beeraha.
Waa saaxiibkay Maxamed Ibraahim, iskool uu macalinka ahaa, faamilkiisuu la joogo, wax ku filan waa qaadanay. Dalkii baa looga yaro la yiri kaal dalkaada u shaqeey. Dad waxaan ahayn shalay kafee wada cabaayo, wada fariisanaaye, arkaya dalkii dhibaato iyo inay ku jiraan. Ya haddii la yirahdo kaala dalkii u shaqeey, wax u qabo, muxuu inuu yirahdaa maya, aniga nolosheeda way ugu filan tahay, ciyaalkayga xaaskaygaan dhex joogaa, mase inuu dalka wax u qabto?
Yaa yiri wadanka wax u qabo? No, yaa yiri wadanka wax u qabo?
Prime ministerkaa soo magacaabo, madaxweynaha soo magacaabo.
No, prime minister hab qabiil buu kusoo, no, madaxweynaha iyo prime ministerka waxay ku magacaabeen hab qabiil, qabaa'il baa geeyey.
Maya, waxaa magacaabay ma ka hadleene qabaa'il processkaas ma ka hadleeno. Dalka qabaa'il uu ku dhisan yahay, 4.5 uu ku dhisan yahay, waxaas ma ka hadleeno. Waxaan ka hadleynaa Qurba joogta ya inay dad damiiniin yihiin iyo dad waxgala yihiin intaan aqaano. Nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta jooga qurba joogtuu ka mid ahaa, dalka gudihiisuu ka shaqeynaya. Wasiirka hala noqaa la yiri, waa nin graduate ah, dalka gudihiisa uu ka shaqeynayo. Wasiirka arrimaha gudaha aqaana, same waa nin Canada joogo, nolol fiican ku nool oo shaqaysanayo ahaa. And they went go back, dalkii ay tageen, waxbay qabteen.
Adigu waxaa qab adigu
Xeelalkaas dad aan hayn oo tiro badan oo dhakhaatiira joogta. Ya Faytaan nin la yidhaahdaa ka mid ah, ya dhakhtar oo indhaha waaye. Rag Dalmaraa ka mid ah, dhakhtar kale oo indhaha waaye. Ma fahanteen? Marka waxa waaye qurba joogtu dalka wax badan ay kusoo kordhiyaan. Waa dhici kartaa nin xoogaa yar wuxuusan ahaan ismooday. Taas waa waxyaalaha gudaha ka jirana ay ka jiraan, oo saraakiishii, wasaaradihii waxaa ka shaqeeya dadan weligood kasoo shaqeyn. Vacuumkii dhacay ay ka faa'iidaysteen, booskii la baneeyey, dhibaatadii iyo dagaalka looga soo cararay ayay ka faa'iidaysteen. Inuu yidhahdo anaa ka shaqeey jira meesha, hadduu bitonika waa la tixgelinaya, marka qof kale ma joog.
Laakiin haye.
Cabdiqaadir, waxyaalaha kale nagu soo kordhiyeen qurba joogta waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan.
Ninaa laba alifla ahaa dalka gudihiisuu jooga, qurba joog maahe.
Cabdiraxmaan.
Maanta waxaa u xiran garaado kale.
Haye.
Then waqti lagula xisaabtamo malahaya madaxdan taas u qabso annaga maaha.
Cabdiraxmaan, waxyaalaha qurba joogta nagu soo kordhiyeen oo kale waxaa ka mid ah oo sida igu muuqata ay tahay in laga xishoodo qofka title uusan lahayn inuu qaato yaa ka mid ah.
Gudahay ka jirtaa. Ninaan weligiis dibadda imaanaa saa sameeya,
Adigu laakiin
Haye.
ninaan weligiis dibadda imaan.
Laakiin ninka dibadda jooga waa nin system iyo nidaam iyo waxbaan bartay
adig
Okay, meel yaraan kaa tusaa,
leh, inuu ka xishoodo miyaanay ahayn?
systemkii baad
meel yaraan kaa tusaa,
Haye, ninka gudaha jooga waaba nin fawdo iyo dhibaato iyo mushkilad ku
burburinaysaa marka adiga.
meel
jiray.
Marka waxaad ka qayb qaadanaysaa systemkii la burburiyo,
yaraan kaa tusaa.
Haye, haye, haye,
Waxay dhegeyso, meel yaraan kaa tusaa.
waa negative way soo maa?
haye, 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 haye.
Shalay uu Xamar joogay ama Gaduu joogay ama Kismaayuu joogay, wuxuusan ahaynaa laga dhigay. Halkan uu yimaad, wuxuu arkay inaan qofna danaynaynin. Xaggan wuxuu wax looga dhigay ciddii baa buunbuunisay ama qori iyo xoog buu dadka ku haystay. Inta markuu imaado waa ku wareer, way sii weysay magacii iyo hebelkii iyo lasii sii jiray. Dan he went back, waa laabtay baasaboorkiisa markuu hore, shaqadii meesha ka sii waday. Ma u eedeyn kartid qurba joog, ma u eedeyn kartid.
Yes, waxaan ugu eedeynaya waxay tahay, Cabdiqaadir, horta aan isla fahamno titlekan baasi Soomaalida ay ku waasheen oo doctorka ama DR-ka.
Ha
Waxaa arkaysaa finance buu bartay ama accounting buu bartay ama sharciyu bartay ama waa engineer, whatever. Waxaa leeyahay waa doctor DR. I think titlekan degree qofka hadduu qaataba DR-ka Talyaani inuu kasoo jeedaan u malaynaya oo naga soo gaaray, laakiin dadka inay bartaan ayaa wanaagsan. Qofka titleka DR wuxuu qaadan karaa oo keliya medical doctor.
maya, topic ha ka bixin, topic aan ka hadlayno waa hawl kale.
Medical doctor markuu way noo waxyaalaha negative ay noo keeneen way waa abuse of system.
Waa feri Soomaaliya markaan joogno annagoon jaamacadda ka soo bixin, waxay ahayd prestige qofka la sii siiso u dadaalo doctore.
Haye.
Ma fahamti? It's not inuu doctor yahay jaamacadda hadda bilaabo, laakiin waxa waaye dhaqan Soomaali, raalaaw, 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 dhaqan Soomaalida ka mid ah oo soo jireen ah in qofka hore loo wado
Waa laakiin negative way, negative way, negative ay noo keeneen way.
Laakiin
oo la yidhaahdo gabadhii doctoresa waaye, medicine ay bilowday ninka, laakiin ma aha macnaheeda
Maya, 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 qofka hab qaldan miyaa loo ababinaya?
su'aalo badan
inuu
No, qofka hab qaldan in loo ababiyo maaha.
baa jira hadda.
taas waxa waaye culture aan u leenahay, culture issue wa.
Waxaa jira annagoo rabin annaga su'aalo badan baa jira oo eedeymo badan oo ku saabsan dad qurba jooga oo dowladihii isbedbedelay ku jiray, oo qaarkood miidiyaha adduunka ay ka hadleen inay lacago badan lunsadeen, waxyaabo badan iska daba wareejiyeen. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha qurba joogta lagu dhaliilayo. Midda kale ee muhiimkaa waxay tahay, nin qurba jooga markii xil loo magacaabo uusan oqoon, nin computer science bartay ama culum kale bartay, haddii meel uusan weligiis ka shaqayn ama nidaamkeeda uusan oqoon loo diro, ninka qurba joogta ah miyaanay ahayn inuu ka xishoodo uu yidhaahdo aniga hawshaa ma garanayo, ma qaban karo?
Ma qaban karo shaqada.
You missing the point.
Waa ku diriraysaan, laakiin taas waa isku herdinaysaan, waa qaban karaa, waa socon karaa, maxay tahay taas?
Waxa waaye no, labadaada su-aal aan kaaga jawaabo.
Haye.
Midda hore waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, magacaabidda la magacaabayo. Waa kuu sheegay, waxay ku xiran tahay madaxweynaha ama prime ministerka magacaabanayo inuu ogaado qofkan qofka uu yahay.
Madaxweynaha hadduu ku magacaab, tusaale adigaa lagu magacaabay adoon caafimaad waxba ka gelin, haddii lagu yidhaha wasiirka wasaaradda caafimaadkaa tahay, hadda nin reer magaal oo qurba jooga oo wax badan soo kala fahmay
Okaadi, okaadi,
System si u soo shaqeeyo soo arkay ay tahay.
oo system iyo nidaam soo u shaqeeya soo arkaya tahay, miyaanay ahayn inaad tirahdo war aniga caafimaad waxba kama garanayo, ciddii taqaanaha loo dhiibo, aniga waxaan garanayaa hawshaas, hawshaas ha la ii dhiibo?
aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Haye,
Waxna waa technician oo shaqadii inaad gacanta la gashaa lagaaga baahan yahay.
haye,
Marka saalo lagu geeyo adoo economist ama adoo lawyer oo leeyahay qofkan qal, that is completely out of order waay, wax soconaya ma ah.
haye, haye.
Positionka wasiirka waa siyaasad waay, waa decision maker waay. Xog badan oo la soo hordhigaa, see kula taha la yidhaahdaa, saasaa la yeelu yidhahdaa.
Marka wasiirka
Ukaadi, ukaadi,
Laakiin hadduusan aqoonin
haye,
ukaadi.
wasiirku
haye,
Hadduusan aqoonina waxaa u bannaan inuu advisors leeyahay hawshaas uga fara dhaadheer.
haye. Marka mar walba waa haye, haye, haye.
One minute, one suga. Advisors inuu leeyahay uu yidhaahdo waxaan see idinla yihiin, laakiin positionka wasiirka Waa politician waa, he is not a technician.
Cabdiqaadir, arrimaha kale oo walaalkay uu difaacayo waxaa ka mid ah.
Waxaa noqon karaa Firi, adduunyada dhan ay ka dhacdaa. Ma hadda aada soo baran inaa madax ka tahay. Aniga gabar Ingiriisa muddo aan isnaqaanay 90 hebelkii jaamacadda waan dhiganayn, waxay baratay media. Anaa soo maalin dambe waxaa arkay ayadoo ka shaqeynaysa bankiga.
Haye.
Ma diidintii inay ka shaqeyn karaan? It's only training la siinayo.
Laakiin tan waa shaqaale caadiga ka hadlaysa. Meeshan waxaa laga hadlaya mas-uul wasaaradeed baa laga hadlayaa oo wadan dhan qaran.
Waxay gaartay
Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxay u baahan tahay hawl badan.
Wasiirka wuxuu u baahan yahay, okay, wax yaraan kaaga jawaabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Haye.
Wasiirka wuxuu u baahan yahay nin heer degree haysta ama muddo badan shaqadaas kusoo jiray wasaaraddaas ama siyaasadda. Decision maker waa.
Oo fiilka isaga yaqaan, wax ka yaqaan.
No, it's not necessary inuu wasiirka maxaa la yidhahdaa caafimaadka uu dhakhtar noqdo, wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo askari noqdo. Wasiirada gaashaandhigga Maraykanka iyo dowladaha u sarreeya, wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska, he is not a military career. Fiirsada, aqriya.
Waxyaalaha kale oo dhibaatada dadku hayaan aan kuu sheegaya.
Aqriya.
Haye.
That's not an issue.
Arrimaha bulshada oo kale, waxaa arkaysaa dad badan oo qurba jooga oo ka taga halkan Kenya iyo Soomaaliya taga iyo Addis Ababa, ayagoo dadka dhaca. Waxay ku dhacaan, habkay ku dhacaan aan kuu sheegaya saaxiibkay, waxaa laga yaabaa inuu la yaaban yahay.
Haye.
Waxay yidhaahdaan waa idin soo kaxaynaynaa.
Haye.
Shalaydan ay ahayd gabar lahayd nin ayaa Uganda jooga, lacag buu iga qaatay $18,000 ah. Wuxuu ka tegay wadamadan kale Scandinavianka, telefonkiina waa bedeshay, meel aan ka raadiyeyna male. Cilada kaloo muhiimka waxaa weeye, xagga markay tagaan waxay lacag ka amahdaan dadka masaakiinta oo meesha jooga. Qof 5,000 $6,000 dukaan ku haystay meel tabcaan ah, in practical wax dhacay way Cabdiraxmaan, oo ay lacagta ka amahdaan. Markay ka amahdaanna dib dambe uma soo noqdaan, uma soo wacaan, lacagtoodana ma bixiyaan. Dadkoo dhan noocaas ma wada aha, laakiin qurba joogta waxaan kuu sheegayaa dad badan oo masiibo ah oo dhib badan inay ku badan yihiin, majoritygooduna yihiin, majoritygooduna yihiin.
But oh, human being oo dhanaa saas waaye, bini aadanka oo dhanaa wada qaba.
Positiveka walaalkay,
Waxa uu aaminsan yahay isagu.
Bini
Haye.
positiveka walaalkay uu ku sheegay nimankan ee ah inay iskuulla dhiseen ama ceelal dhiseen, waa dad ahli khayr ah, waa dadka masaajidada habeen kasta lacagta looga guro, waa dadka ceelasha habeen kasta ku bixiya lacagta.
Haye. Haye.
TV kasta fiirsa habeenkii 4 saac, 5 saac, waxa ay qabanayaan, wax qabanayo waa qurba joog waay, gabdhaha, ragga wax wada bixinayo.
Waa yes, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, aan ku dhameeyo, waa wax wanaagsan, laakiin dhibaatooyinka kaba soo qaad ceel in lagu bixiyo 40,000 50,000 oo dollar in lagu dhiso waa wax wanaagsan, laakiin marka dagaal beeleed lagu bixiyo $300,000, waxaad koosgaraysay dhaawacii iyo wanaaggii aad samaysay 10 mar mid ka badan ayaad geysatay.
Adi ma diidan tahay in qurba joogtu dagaalada qabaa'ilku ay ka qayb galaan oo lacaga u aruuriyaan?
Dagaalada qabaa'ilkana aan u dhamay, Cabdiqaadir.
Taa miyaa diidanta?
Aniga qurba joogta wixii negative oo badan oo la taaban karo bulshadu waa ku dhex jiraa,
Bay taas ma jirtaa? Taas soo ma jirto?
Ma jirtaa? Laakiin
bulshadu waa ku dhex jiraa.
Taas ma jirtaa? Ma ogta adiga?
Nin dadka khiyaano waa jiraa, kan gudaha jira waa hawl lala qabo.
Maya, dad oo qabaa'il ya.
Fiiri, qabiilka hadduu dagaal gelayo dibadda iyo gudaha waa iska fangarayaan si isaga dhiciyaan,
Haye.
walaalkii su'aalaan weydiin lahaa, walaalkii
natural waa.
Haye,
Gudahana waa
su'aalaan weydiin lahaa.
taas too arrin
ka jirtaa, gudahana waa ka jirtaa, laakiin arrintaas waa arrin xun, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaaba inay dagaalamaan oo baadil ku dagaalamaan oo dhacay dhib isku geystaan, marka horaaba kasoo horjeedaaba. Laakiin waa wax dhaca, ma diidan. Qurba joogna mala kala laha, ninka dalka gudihiisa jirana ma kala laha. So this is wax caama ka sheekeen.
Ma aaminsan tahay dadka qurba joogta inay influence badan waddanku leeyihiin?
Of course, that's why wax u dhisayaan, wax u wanaajinayaan, wax u xadayaan, laakiin majority-ga benefitkooda uu fiican yahay.
Okay. Time say influencigaas isaga ah ma kaga faa'iideysan karaan, mithaal dagaalada oo kale inay ka hor istaagaan? Yes, practicalna way dhacday, laakiin ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Dad badanaa kasoo horjeed. No, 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 waa sameeyaa. Fiiri, fiiri, raalli ahaw, waa sameeyaa. War gabdhaha oo jaamacadda ka baxay, Qaasim uu ka mid yahay, saaxiibkay waay, waa ardayda professionalka ama ardayda ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha waxbarto waay ya.
Waddan gudihiisaa ka hadlaysaa,
No, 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 intay joogaan Americay joogaan, Australia joogaan, waa dad isku xiran, rabo dalkii wax positive inay u qabtaan kuna kordhiyaan. They are part of qurba joog.
waxaa ka hadlaysaa ururka aqoon-yahanada Soomaaliyeed maa ka hadlaysaa?
Well, 100 ururaa jirto, 100 ururaa jirto, professional jiro, aqoon-yahanaa jiro, waxay wataan technique, maskax furan ay wataan. Waxay sugayaan keliya dalkii stability inuu helo.
Meeqa aabood garanaysaa oo Soomaalida UK ku nool oo carruurtooda dayacay qiyaastii?
Marka loo fiiriyo kuwa kale waa yar yihiin, kuwa aabayaashooda ilmahooda og, ka warhaya, la jooga, hadday gabadha kala tageen ka warhaya aa ka badan.
No. Marka reer London baana tahay, reer London baa tahay soo maa? Wax badan marka Soomaalida kale ma socota malinaya.
Haday kula tahay, haday kula tahay.
Aniga community waa ka mid ahay, aniga qurba joog baan kula mid kugula ahay Cabdiraxmaan, aniga waan kula deganahay.
Wal xaafadaan deganahay 20 sanaan deganahay, xaafadaan deganahay, wax yaraa lahaw, xaafadaan deganahay 20 sanaan deganahay. Haddaan xisaabiyo ya inta la joogta ama ka warhaysa, xataa dadku waa kala tegi karaan, waa wax kaasoo natural waa in familka ay kala tagaan.
No, kala tago wax weyn maa, wax dhiba maa kala tago.
One minute, one minute.
Ilmihii inuu ka warhayana problem kalaa jiri kara, hadduu marxaladooda ay caadi tahana access u leeyahay waa arki karaa. Hal qof oo nolosha ka dhacay ama laba qof ama saddex afar nolosha ka dhacay, ma dhihi kartid 100% saas waaye. Qurba joogta dadka halkan jooga hadda waa ka baxday Hadda waa ka baxday arrintii ahayd efeetada ama saameynta ay qurba joogta dalka gudihiisa ka leeyihiin, gudaha ka hadasha.
Aniga horta community waan kugula mid ah. Cabdiraxmaan.
Inaan iska hadalno ma aha keliya oo la yidhaahdo ragga dhibaatada qoysaskooda ay ku qabaan way badan yihiin ama way yar yihiin. Adi maxaa xooga u haysaa? Miyaad soo aragtay? Maxaad caddaymaa oo aad haysaa oo aad leedahay waxaa badan ragga dayaca faamiliyadooda?
Cadeymahan u ahay waxaa ka mid ah in muddo ah waan xusay Waan xusay in muddo ah waxaan ka shaqeynayay turjumaanimo, ku shaqeynaya translator.
Ka shaqaysa adiga?
Marka aan tago inta badan meelaha aan ka turjumayay, waxaa ugu badnaa social security ama cayrta, housingka, cusbitaalada, iskuullada, xabsiyada, intaasaa ugu badnayd. Waxaan isweydiiyey aniga, ma oranayo ka 80% ma oranayo, laakiin 90% caruuraha dhibaateysan ee Soomaalida hooyooyinka baa daba socda. Qofka markaad u turjumayso, Cabdiraxmaanow, of course waxaa imaanaysa mararka qaarkood in aad weydiiso.
Waxaan ka hadlaynaa hadda waa family problem qurba joogta haysta.
No, aan ku Yes, family problem.
Haddii familkii Haddii
Efeeta ay ku leeyihiin gudihii ma aha marka.
Waa isku xiran tahay, brother.
Waa mid intaaba.
Waa isku Brother, waa isku xiran tahay. Waa isku xiran tahay. Waxaan kaaga wadaa waxaa weeye aan u dhaco pointiga.
Maxaa waxaad diidan tahay gabadhii fursad u heshay, wiilkii fursad u helay, wax bartay, dalkoodii inay positive ay geyn karaan aad diidan tahay?
Laakiin
No.
Familigii halkan haddii la dayacay,
Taasaa dhacday. Total qurba joogta waxaa dhacday waa tuugo, waa dad dadka xada, dadka waala darajo waa la labista, waa ka boodo.
Gentleman. Aan isfahano. Aan isfahano. Aan isfahano. Aan isfahano, gentleman. Waxaan ku leeyahay number badan oo noocaasaa jira.
Adaa kamid ah aad markaa dhamaysid Soomaaliya kugu sugaya, anaa xawaad kaaga sii hormaray.
Fiiri.
Maamulka soo socda ee Soomaaliyana isbedelka waxa samayn doona waa qurba joogta.
Ha, madaxweynaha ka noqon.
Laakiin gentleman,
Sugtaas.
Haddii qurba joogto ha positive way Positive wayga nimankan qurba joogta oon anigu ka mid ahay, positive wayga uu ku ammaanaya, haddii si wanaagsan ay u isticmaalaan, Yes, wax way bedeli karaan.
Waxaa lagaa rabaa inaad caawisid. Waa support gareynaysa. Isoo raac aniga.
Waana kusoo raacaya haddaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay aniga qofka wax
Laakiin marka hore waa in meesha bilowgii laga soo saxaa.
Waa raacayna,
Waa in la soo saxo guriga aas-aas buu leeyahay.
Laakiin gentleman, midaan diidi karin baa jirta oo ah uu leeyahay aniga waxaan u joogaa wax badan, waa ka soo shaqeeyey, xog badan baan ka hayaa.
Aas buu leeyahay.
Haddii faamiliyadii iyo mashaakilkii qurba joogta halkan uu badan yahay, haddee qof halkan mushkilad ku ah faamiligiisii aan ka warqabin caruurtiisii, sidee dalkii iyo dadkii uu wax ugu qaban karaa?
Okay, kaas ma ka hadleen.
Taa waa arrin isku xiran. Adi haddaa waxaad tiri iskuma xirna.
Kaas ma ka hadleen. Kaas ma ka hadleen.
Marka soo lama dhihi karo Cabdikariin wuu kaaga xoog badan yahay maadaama uu halkan ka sheegay inuu la soo shaqeeyey iyaga.
No, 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 no. May- Aniga 90-aadkii aan hawsha wadaan ku shaqayn jiray. Interpreter, home office,
Laakiin markaa dadku way yaraayeen, 90-kii dadku way yaraayeen, laakiin hadda aad bay dadku usoo bateen.
Aabe iyo hooyo kala tegay ama wada jooga, hadday wada joogaan, wax ayaga ka yimid, wax ayaga ka yimid.
Waa 90-kii, waa waqti hore, waxaa ka hadlaysa.
Waxa haddaan ka hadlaya wax ayaga ka yimid iyo xag Ilaahay wax ka socda oo wiilkii ku dayacmo uu xabsi ku galay ama gabadhii ay dhibaato kale ku mudato. Hadday kala tagaan, communication ka dhexeeya hadday dayacaan, waa wax ka imaan kara ciyaalkii inay xumaadaan. Ma fahamti? Ninkoona ka imaan karaa, naagtoona ka imaan karaa. Ma dhihi kari aniga meeshaas iyo meeshaasaa loo badan yahay, because argumentadeena taas ma ah. In general, si guud haddii loo fiiriyo, ya qurba joogta waa dad waxtar ku leh dalka gudihiisa, dibaddiisana waxtar ku leh. Percentageka uu sheegayana waa yar yihiin.
Haye. Waa tahay
Cabdiraxmaan, su-aalaan weydiinayaa. Ma aaminsan tahay arrin wanaagsan inay tahay aabbe UK ka tegay muddo 6 sana ana Soomaaliya jira, ilmihiisii qaarkood ay xanuunsadeen oo aan maalin lacag soo dhigin oo imaan?
No, wax fiican maaha taas, waa kula qabaa, laakiin waa personal issue.
Hadduu wasiir yahay aabbahaas, hadduu wasiir yahay,
Personal issue. Ma u qaadi kartid.
Hadduu ninkaas mas-uul qaran yahay.
Wasiir yahay ama xildhibaan yahay, ka
Yaa la kala gardarnaan, yaa la kala gardarnaan. Qurba joogta ninkaas mas-uul ma ka wada ah, ma u qaadi kartid. That's personal issue wa.
Maqaayadaha Soomaalida waa aragtay nambarka Soomaalida ee jooga maqaayadaha markaad aragto, Cabdiqaadir, dadka aan grade grade u kala qaadno, caruur halkan bay ku dhasheen, waa Ingiriis, systemku way ogyihiin, waa la socdaan, qarago yaraa la keenay, waa okay.
Haye.
Laakiin ragga generationkeena ah oo dadka xooggiisa ah, 30-ka ilaa iyo 40-ka, wixii meelahaas 45 soo gaara, ma aaminsan tahay opportunity wadankan jooga inaanay ka faa'iidaysan mise ma aaminsanid?
Dadka waa kala qaadaynaa. Age concern dhinacaasaan ka fiirinaynaa. Qofkii 20 sano kusoo galay oo waalidkiis uu sugayo biil iyo waxaas, waa fahmi kartaa culeyska saaran inuu wax barto ya iyo inuu reerkii wax taro, shaqaysto, iyo dhallinyarnimadii kuleelka ku jira Mararka qaar inuu u baahan yahay inuu football cayaaro ama socialize uu aado.
Waa tahay. Ugu dambeynti ugu dambeyntii marka Cabdikariin, arrimahan aad baan u falanqeynay, waxaan filayaa dadku inay aad u fahmeen.
Laakiin groupka yaryar waa ka faa'iidaysan karaa.
Waxaan ku weydiinayaa, muddadii ugu dambeysay waxaa bilowday dad qurba jooga inay wadanka ra'iisul wasaareyaal ka noqdaan, inay wasiira noqdaan, iyadoo taa markii hore aanay horey u dhici jirin. Haddana waxaa soo socda doorashooyin madaxtinimaa. Ma laga yaabaa in qurba joogtu ay sii socoto oo wadankii iyagu ay marka ugu dambeysa gacanta ku dhigaan sida hadda muuqata wasiir
Waa raacsan hadday positive attitude wadaan.
haye
Haddii positive sida hadda aan kuu sheegay, anigu fakarka had iyo goor fakarka waxaan qabaa qofka wanaagsan in wax qaban karo, laakiin qurba joogtu waxaan qabaa inta aanay positionada ku ordin marka hore guriga hoosaa laga soo dhisaa, in as diaspora ahaan aan hoos ka soo dhisno oo aan dadka
oo marka ay dad wanaagsan yihiin? Haye. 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 Marka
Waxaan ku sheegaa
tusno, aan ku dhameeyo
inaysan wasiir iyo madaxweynenimada doonanba oo marka hore faamilyadooda soo saxaan.
inayna doonan mame familka ka sokow familka,
Haye. Haye.
feri
in marka hore aan dadka wacyigelin, public awareness aan sameyno.
Haye.
feri
Wadanka maanta, Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo, hadda wadadan streetkaas aad marayso waxaa socda 100 ethnic oo kala duwan, kala luqada, kala diin ah.
Haye. Haye.
Public awareness dadka aan sameyno, aan dadka dhex galno. Dadku waxay naga aaminsan yihiin dad meelo badan meelo fog ka yimid, nolosha ka soo dhacay, xagga fursadii ka jiray ka faa'iideysan waayey, raba ayaga inay wax un ka qaribaan.
Waa mahadsantahay.
Aan dadka dhex galna marka hore.
Ugu dambeyntii maxaad qurba joogtu maxay noqon karaan mustaqbalka?
Feri, ma kula tahay waxay raallaa mas-uuliyadda dhinaceeda markaan kaa sheego, madaxweyne Maraykanka soo maray oo dadkoo dhan wada yaqaanaan, ma kula tahay inuuna xaaskiisa weligiis dhihin "I love you"?
Haye. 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 Taas waa hawl kale, laakiin annaga
And how can you imagine marka xaaskaada haddaadan dhihin "Waa ku jeclahay", ya intaan isla soo socoteen ilma kuu dhalaysa, one minute aana noqotay madaxweynihii u sarreeyay adduunyada.
Marka waxaa qabnaa hor Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay marka
So waxa isku xiran maaha.
haye.
dadka ayagoona jeclayn, qurba joog baa nahay, baasaboorro gudgudan baa wansanaa, xoogaa
Haye.
No, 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 no,
doolarna sheebkaan ku wadanaa, aan dadka waxay rabaan sanka gelino, aan
Haye. Haye.
no, wax sanka iska
boobno, aan
Haye.
gelinayo ma jiro, wax sanka iska gelinayo maaha.
boobno.
Waad
Aniga dadka gas qualify waay, waa groupkii igu horreeyay prime ministerka hadda jooga, 84-tii shantii meelahaas ka baxay jaamacadda, macalin uu ii noqda, ma fahanti? Waa nin wax yaqaana. Farmaajo nin wax bartay uu noqday. So effective waxyaalahayna dalkii ka qabteen.
maxaa rajeynaysaa?
Obviously way caddahay inay corruption iyo waxyaale ay ka jiraan oo systemku maaha system taagan oo check and balance leh oo accountable ma ah, waa dul hoos yaalla, ma fahantay?
Dhulka hoos yaalla maxaa kuu diidaya in aad hoos ka soo dhisto?
Marka ukaadi waxay raalahaw, waxay raalahaw.
Haye.
Dadkaas marka dadaalay qabteen, ma dhihi kartid dadkaasayto qurbajooga ka imaadeene, xaasaskoodii ka soo tageene, wax ma noo ah.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan oo aanu ku eegeynay qurba joogta ama dadka dibadaha ku nool doorka ay ku leeyihiin mashaakilka ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba in dalka Soomaaliya dib u dhis iyo horumar laga sameeyo doorka ay ka qaadan karaan, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdikariin Maxamed Mire oo isagu ah aqoon-yahan wax ku bartay wadankan Ingiriiska, islamarkaana degan magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay siyaasiga Cabdiraxmaan Gentleman oo isna ka mid ah qurba joogta halkan degan, islamarkaana howlo kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, lana soo shaqeeyay dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Aad baad umahadsan tahay Cabdikariin, adigana aad baad umahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Idinkuna waa daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Farsamada waxa uu ahaa anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida Xog Waran toddobaadyada soo socda iyo doodo kale aanu ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.